Inta aan garanayay ma ahayn nin dawarsado kuna caanbaxay. Taas beddelkeeduna waxa uu ahaa nin shaqaysta oo dadka ay aad u jecel yihiin.
Sadaqadu wax walba ayay furataa, awlaadda ayay barakaysaa, caafimaadka ayay badisaa, balaayo kugu soo socotay ayay kaa xijaabtaa. Walaalkeen ma ahan dadka dawarsada ama meel istaaga waxaa laysoo dhiiba dhihi jiray, laakiin maanta duruuftaa ka daba timid, gacantii iyo lugtii aan dhacay.
Caafimaad taam ah Eebbaha siiyey Maxamed Shariif Sakiilow. Waxa uu caan ku yahay isboortiga. Warta Nabadda dadka deggan si gaar ah xaafadda Xamarjiid ayaana garanaya. Waxa uu maalmihii lasoo dhaafay uu wajahayay xanuun, isaga oo lugtiisa iyo gacmihiisa ay bareelis noqdeen. Waxaana shacabka Soomaaliyeed laga rajaynayaa ama laga doonayaa inay caawiyaan Sakiilow oo isboortiga degmada Xamar Jadiid iyo kan Warta Nabadda ee isdhexgalka ah si weyn loogu garanaya. Muddo sannado ah ayuu ku noolaa xaafadda Xamar Jadiid. Dadka xaafaddaasi ayuuna indho u ahaa. Nin shaqaysta reer Xamar Jadiid ay jecel yihiin ayuu ahaa, balse xukunka iyo qadarta Eebbe ayaa halkan dhigay. Waxa uu gabay codkiisa isaga oo qayb ka mid ah jirkiisa ay dareemaha uu ka tegey. Daruufta layskuma nacee, qof walba oo Soomaali ah ayaa laga dalbanayaa in wax walba uu awoodi karayo uu Sakiilow siiyo, iyada oo muslimiinta meel walba ay joogaan laga codsanayo inay ku caawiyaan, maadaama ay daruufta halkan dhigtay. Shaqadiisana horey ay u ahayd nin shaqaysta oo dawarsi ku caanbaxay. Daruufta layskuma naco, waxaana qof walbaahi waxa uu awoodo laga doonayaa ama laga codsanayaa inuu ku reebo lambarka shaashadda ka muuqda, kaas oo Sakiilow uu leeyahay.